Waxay u baahan tahay oo iyaduna muhima oo ay tahay macalimiintu inay xilis ka saaraan. Aqoontii waa taqaanaaye, qofkan sidaad u gaadhsiinaysa waa muhim taas. Macalimiin badani way fududaystaan qadiyadda ku saabsan tacalumu turuqi tadriis. Markay taxfiid alqur'aan tahayna, tacalumu axsani wa ashali turuqi taxfiid alqur'aan, barashada waddooyinka u fiican ee u sahlan ee loo maro qof in qur'aan la xifdisa. Waan arkaa anigu macalimiinta qaarkood hal arrin oo quraan tusaale usoo qaadanaya idinku baraarujinaya. Anu mucallimna waan ahay, waalidna waan ahay. Haddaan su-aal ahaan mucalimiin fara badan u weydiiyo, waxaa laga yaabaa natiijo aan wanaagsanayn inay soo baxdo. Ku dhahdo: kayfa tuxafidu طifla cumruhu 10 sanawaat lilqur'aan alkariim? Ilmo 10 jira saad qur-aanka u xifdisiinaysa. Waxaan ogay macalimiin badan inay ku jawaabayaan: waan u marinayaa, dabeetana waxaan odhanayaa halkaa fadhiiso oo soo xifdi. Hadduu soo xifdiyi waayana, burhkii baa u yaalla, gawdaan ka saaraya, waajibkiisuu kasoo bixi waaye. Arrintuna halay ka khaldantay, cidda waajibkeedii kasoo bixi weyda waa mucalimka. Maanta waxaa jirta mucalimiinta madaaris taxfiid alqur'aan wax ka dhiga, maxaa la idhahdaa magacooda? Mucallimu taxfiid alqur'aan. Anigu waxaan is idhaa mararka qaarkood, haygana xanaaqina dee, anuu nin walba uma jeedo, ninkii isaga ay ku dabaqantaana uu isgaranaya, ninkii saalimka ah ee ka bad qabaana uu is og yahay. Waayo marar hore aan arrimo macalimiinta ku saabsan aan soo hadal qaaday ayaa rag macalimiinta kamida waxaa layga sheegay inay yidhahdeen: wallahi waxaan is nidhi kaca oo muxaadarada dhexdeeda ka istaaga oo radiya wadaadka. Dhib male haddaad radido, haddaad doonaysa imikaba istaago i radi. Waan isaga bartay anigu radinta. Hadday saxsantahayna waan aqbali doonaa, hadday khaldan tahayna dee waan kuu jawaabi doonaa, wax mushkilado weyn male. Waayo maanta waxaan isleeyahay macalimiin badan oo qur-aanka dhigaa waa dhegaystayaal. Shaqadoodu maaha taxfiide, waa inay ardayga qur'aanka ka dhegaystaan bas. Arrin xilkii ahaa ilmahan inuu qur'aan xifdiyo, macalimiin badani inuu iyaga saariyo uma arkaanba. Cidduu saaranya waayo lagu canaananayaa waalidka iyo ilmaha yar, waa taa dee la bureynaya ilmi yar hadduu xifdiyi waayo. Bal mucalimka ka warama ilmo yar labada gelinba lagu soo celiya, 7da subaxnimuu kuu yimaadaa, 12kaad sii daysaa, wuu soo qadeeya, uu kugu soo noqdaa, 5taad sii daysaa, isagoo dalanbaabiya u dhacaa. Waktigii o dhan aduu kula joogay. Hadduu qur-aanka xifdi waayo, waalidka baad la hadlaysaa, waxaad leedahay dee ilmaha qur-aanka usoo mariyo, soo xifdisiiye. Oo adeer goormaan qur-aan usoo mariyaa? Soodii waktigiisiba adigu qaatay, aduu shaqadaad qabanaysa maxay ahayd? Macallinku wuxuu isu haystaa shaqadiisu inay tahay ilmahaasoo diyaarsan oo qur-aan xifdisan inuu u yimaado, deetana isaga uu ka dhegaysta un. Haddii taasi dhici weydana isaga wax canaana kuma laha. Marka waxaan uga jeedaa taas, mucallimku waa inuu barto ilmaha dariiqada qur-aanka loo xifdisiiyo. Ilmahana waa inuu baro, waa inuu idhaahdo intaasi soo xifdi, sidaa usoo xifdi, tallaabooyinkaa mar. Tusaale ahaan aayadda koobaad intaasoo jeer ku celi, kadibna iska dhegeyso, dusha ka akri, markaad aragto inaad xifdiday talabaad uga tallow, haddana saddexaad, haddana saddexdaa aayadood isku soo xidh. Waa tusaale un, saasi u wad. Ilmihii waxaad tustay dariiqadu qur-aanku ku xifdiyi lahaa. Ma isku mid baa inaad tiraa adeer musxafka qaado, halkaa la fadhiisto, boggaa soo xifdi, iyo dariiqaad qaabku u xifdiyi lahaa inaad u sheegto? Isku mid maaha. Anigu intaa waxaan ku gartay caqligayga, weligee tababar arrintaa laga sheegaya kama qeyb gelin. Mar dirsaday beri dhaweyd bal kutubta ka hadlaysa qaabka qur-aanka loo xifdiya, si aan ana uga faaidaysto, macalimiinta qaarna uga faa'iideeyo, ubadkaygana si aan ugaga faa'ideeyo. Ilaa 7 8 kitaab baan mar qura isu keenay, dhammaan ka hadlaya ariiqatu taxfiid alqur'aan, ariiqatu xifdi wa taxfiid alqur'aan, xifdinta qur'aanka iyo xifdisiinta qur'aanka, waddada waxa weeyaan loo maro. Marka waxaan leeyahay Barashada tusaale waxay la galay waajibaadka mucalimka saaran iyo amaanaadka qoorta loo suray waxaa ka mid ah barashada dariiqada uu qofkan wax ugu dhigayo.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.